Siyaasi Xasan Cabdilaahi Mataan oo ka mid ah xisbul xaakimka talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa waxa uu ku baaqay in xasaanada laga xayoobiyo xildhibaan Axmed Yaasiin oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee laga soo doortay gobolka Awdal, kaasoo magaalada Boorama ka sheegay inay golaha horgeynayaan mooshin ku aadan sidii dalku u qaadan lahaa nidaamka federaalka oo gobol walba uu sidiisa isku xukumi lahaa, maadaama buu yidhi uu nidaamka dowladnimeed uu dalka wada gaadhi waayey. Waxaana uu siyaasigu ku tilmaamay hadalka xildhibaanka ka soo yeedhay inuu yahay mid ka soo horjeeda nidaamka sharci ee dalka u yaala.
Xildhibaan ka mid a xildhibaanadii ka soo baxay ee xisbiga Waddani ee xisbiyadda mucaaradka, waxa weeyaan hadalkii uu ka soo yeedhay uu ama kaag iyo layaab iyo sasu ku noqday guud ahaan Somaliland, gaar ahaan dadkii xildhibaankaa doortay. Waxaa cajiiba in xildhibaan qaran waxa weeyaan ku fadhiya codkii shacabka, ku fadhiya xasaanadii qarankani, inuu ka dhawaajiyey inuu motion ka dhana muqadasnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu waxaanu keeni doonaa golaha oo ah in Somaliland laga dhiga nidaam federaaliya oo gobol kastaaba uu madaxweyne yeesho, uu maamul u gaara yeesho, uu lacag u gaara yeesho. Waxa weeyaan waxay keenaysaa waxa weeyaan khalkhal siyaasadeed, waxay keenaysaa amni darro. Waxaa aad looga yaaba loola yaabo xaqiiqdii in mudane golo baarlamaana oo xisbi mucaarad weliba ku metelaya golahu inuu aragti noocaasa ama falsafad noocaasa bulshada reer Somaliland la wadaago golahana, waxa weeyaan yidhaha waanu soo gudbinaynaa. Waa arrin aad loola yaabo xaqiiqdii. Waxaanad moodaa xildhibaanadan soo baxay iminku in badiba aanay waxa weeyaan fahamsanayn qarannimadii iyo waxa weeyaan ciddii gaarka ahayd ay doonayeen inay mucaaradaan iyo nidaamkii xukuumiga ahaa. Waa wax aad loola yaabo xaqiiqdii oo Somaliland ku cusub oo ugub ku ah dowladnimadana, ugub ku ah afkaarta siyaasadda mucaaradka, ugub ku ah xaqiiqdii. Waxaan leenahay xildhibaanka dowladda Somaliland il gaaraha ku hayso. Waa hadal aan filayo inuu ka yimid meel dheer ama cid gaar iyo dabada ka riixayso in nidaamkii Somaliland waxa weeyaan sidaa qaawan hadhka cad ma garanaysaa ee looga hadlo in lagu sameeyo dhalan rog oo xildhibaan golo shacabi uu isku dayo in ma garanaysaa fikir iyo dareen noocaasa uu golaha la yimaado. Maadaama xildhibaankaasi hadalkaa uu ka dhawaajiyey uu ka soo horjeedo guud ahaan shuruucda dalka, dastuurka qaranka iyo xeerarka dalkaba uu ka soo horjeedo, waxay keenaysaa ama noqonaysaa in xildhibaanka ama mudanaha xasaanadda lagala noqdo, maadaama arrintani uu ka dhawaajiyey ay waxa weeyaan halis ku tahay wadajirka, xasiloonida iyo nabadgelyada qaranka, ma garanaysaa liddi ku tahay dastuurka qaranka iyo shuruucda iyo xeerarka dalka. Waa in xildhibaanka waxaan soo jeedin lahaa tallaabo degdeg ah oo in laga qaado, taasoo waxa weeyaan mar walba dawo u noqonaysaa in dad kalena aanay fikirkan iyo taladan iyo arrinkan aanay qaadan. Xildhibaankaasina hadalkaa uu ku dhawaaqay waa hadal liddi ku ah jiritaanka qaranka, waa hadal khalkhalgelin iyo kicin ku ah xasiloonida Somaliland. In tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, weliba wuxuu istaahilaa mudanahaas in xasaanadda lagala noqdo oo la soo galo joojiyo, maadaama uu ku kacay fikir khaldan oo waxa weeyaan halis ku ah jiritaanka qaranka.
Sidoo kalena siyaasi Xasan Mataan ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku aadanaa dadkii dhowaan ay xukuumadda Somaliland ka tarxiishay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoona tallaabadaasi xukuumadda ku taageeray.
Saynu ka warqabno arrinta Laascanood waxaa codsaday oo ay ka soo gooday oo ay ka timid dadka deegaanka degan, maadaama xukuumaddu ay.